Garoonkan Cali Garle ee caasimadda Hargeysa ee lagu soo gabagabeeyey tartanka shaqaalaha dowladda, kaasoo ay ka qayb galeen 32 kooxood oo ka kala socday wasaaradaha iyo weliba hay'adaha kala duwan ee dalka. Tartankani waxaa daawadayaal socday ku dhawaad 2 bilood, waxaana tartankani soo qabaqaabisay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland oo weliba garab ka helaysa hay'adda shaqaalaha dowladda. Waxaanu tartankani muddadii uu socday uu maray dhammaan habraacyada u yaalla kubadda cagta. Waxaana tartankani galabta ciyaartii kama dambaysta isugu soo hadhay labada kooxood ee ku kala ciyaarayay hay'adda shaqaalaha dowladda iyo weliba wasaaradda horumarinta biyaha. Waxaana daawadayaal tartankaasi si rasmi ugu guuleysatay wasaaradda horumarinta biyaha. Madax kala duwan ayaa tartankani kasoo qayb gashay, maareeyayaal, wasiiro, agaasimayaal guud iyo weliba bahda jecel ee kubadda cagta. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, Cabdirashiid Caydiid Yaasiin, isagoo ka warramay marxaladihii kala duwanaa uu soo maray tartankani.
Hay-adaha dowladda. Tartankan oo ah markii ugu horreysay hal abuurkiisa uu suuro galay inuu qabsoomo oo ay lahayd wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaruhu, waxa uu keenay isdhexgalka shaqaalaha dowladda, waxa uu keenay isku xidhnaanta hay'ad kasta oo dowladeed shaqaalaheeda, waxa uu keenay firfircoonihi caafimaad, waxa uu keenay dhalinyaradii ciyaaraha ka fadhiisatay shaqaalaha dowladda ahaa in ay dib ugu soo noqdaan dhinacii ciyaaraha. Waxa uu keenay in ay muuqato doorka ay dhalinyaradu ku leeyihiin shaqaalaha dowladda oo ah mid aad iyo aad u mug weyn. Wuxuu keenay in ay isbartaan shaqaalihii dowladdu hay'adaha kala duwan. Waxaa dhacday in dad isku xaafad ahi ay hay'ada dowladeed oo kala duwan ay ka soo wada shaqaynayeen ama isku jaamacad ahaa, taasoo soo celisay xidhiidhkoodii hore ee dhalinyaranimo ay lahaayeen. Tartankani mid mugle ayuu noqday, waana mid wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaruhu sanad walba qorsheeda ay ku darsan doonto.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, mareeyaha guud ee hay'adda duulista iyo madaarada, gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda, gudoomiyaha hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka iyo mas'uuliyiin kale oo iyagu ku sugnaa galabta soo gabagabaynta tartankani ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Waa tartan dee ku cusubaa dalka oo shaqaalihii dowladda la tartan siinayo. Runtii waana in badan baan kasoo qayb galo, aad buu xamaasad badnaa, uu fiicnaa. Ugu horreyn waxaan u hambalyaynayaa wasaaradda ciyaaraha oo keentay ra'yigan inay shaqaalaha dowladdu tartamaan oo shaqaalaha dowladda tartan loo qabto. Waxaan kaloo hambalyaynayaa hay'adda shaqaalaha oo iyadoo shaqaalaha dalka oo dhan ka mas'uula, islamarkaana dee maanta finalkii ciyaaraysay oo kaalinta labaad gashay. Waxaan si weyn ugu hambalyaynayaa wasaaraddeedii hore, wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha oo koobkii qaaday oo dabcan dee annaan la qaaday, wasaaraddeedii cusbayd ee wasaaradda warfaafinta oo iyana kaalinta saddexaad gashay oo daraadiina ka badisay. Guud ahaan Somaliland oo dhan baan u hambalyaynayaa iyo dhalinyarada Somaliland oo dhan oo tartan fiican oo qurux badan baa inoo soo gebagaboobay oo si qurux badan ku dhammaaday. Idinkuna TV-ga qaranka iyo sidaa u tabinayseen ee joogtada ahayd ee hagar la'aanta ahayd, idinkuna waa ku mahadsantihiin.
Waa tartan dhiirigelin u ah dhalinyarada Somaliland oo ka mid ah shaqaalaha dowladda. Runtii si wanaagsan oo qiimala ayuu u socday. Aad iyo aad baa runtii kooxu u ciyaareen. Hay'adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland waxay ka mid ahayd kooxii ciyaar wanaagga soo bandhigay, laakiin nasiibkaa naga heliyey. Maanta waan ku faraxsanay inaan kasoo qayb galo ciyaartii kama dambaysta ahayd oo u dhexaysa hay'adda shaqaalaha dowladda iyo wasaaradda horumarinta biyaha. Labada kooxoodba iyo madaxdoodaba aad baan halkan uga hambalyeynaya. Ciyaar wanaag bay soo bandhigeen. Kubadduna kulle waa barcad iyo barmadow, midun baa guulaysan doonta. Aad iyo aad baan u bogaadinaya cid kastoo ka shaqaysa.
Biyaha. Runtii koobkaasi farxad iyo reynreyn bay tahay inuu kusoo dhammaaday nabad runtii iyo xamaasad ka dhexaysay wasaaradaha iyo hay'adaha, oo wasaaraddii hay'ad kastaaba ay doonaysa koobka inay qaado. Runtii waa markii koowaad ee koob noocana wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyaradii ciyaaraha iyo hay'adda shaqaaluhu iska kaashadaan. Waxaan u keenay runtii guul weyn oo runtii lagu reeyey oo xamaasadan keentay. Waxaan rajaynayaa in labada kooxoodba runtii ay samayn doonaan ciyaar wanaag.
Bilood laga joogo, runtii tartan loo baahnaana wuu ahaa. Shaqaalaha dowladda ay u qabatay wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha waa ku hambalyanaya. Marka labaad waxaan hambalyanayaa labadan tiim ee galabta halkan finalka isugu soo baxay, hay'adda shaqaalaha dowladda iyo wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waa laba tiim oo labaduba shaqaalaha dowladda matelaya, midun baana guulaysan doontaa. Hadda waxaan u rajaynayaa guusha, waxaan u rajaynayaa hay'adda shaqaalaha dowladda, waayo waxa tartamaya maaha shaqaale dowladda laga eege, wasaaradihii hay'adaha tartamaya, wasaaradihii dowladda, wasaaradda macdanta biyuhu matalayso iyo hay'adihii dowladda oo hay'adda shaqaalaha dowladda ay matalayso. Markaa dee anaa hay'adahan ka mid ahay, Marka waxaan taageeraya guushan u rajeynaya hay'adda shaqaalaha dowladda, anoo xagga hay'adaha ka eegaya. Waa mahadsantihi.
Biyaha iyo hay'adda shaqaalaha dowladda, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay tartankan. Waa horumar la taaban karo. Labada kooxood hadba kii koobka qaadaa waa loo hambalyeynayaa. Garinimadu gari laba nin kama wada qosliso. Ciddii koobka ku guulaysata waa loo hambalyeynayaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inay wasaaradda horumarinta biyaha iyo hay'adda shaqaalaha dowladdu ay isugu soo baxaan, nasiib u helaan inay ku tartamaan maanta oo taariikhdu ay tahay 26-kii bishii 11aad.
Qarashka ku baxaya ilaa 3-daa bilood waxaa lahaa wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, hormoodka yahay wasiirku. Aad iyo aad anigu bogaadinayo shaqada fiican ee quruxda badan leh. Annagoo kale ilaana shaqadeedu waa ka soo baxnay oo fulintii intaasoo cesho, hadday tahay garsoorkii, hadday tahay jadwaladii iyo hadday tahay sharcigiiba, insha Allah wuu noo qabsoomay si qurux badan. Wasiir, aad iyo aad baan u bogaadinayaa.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, Cabdiraxiin Xirsi Jaamac Dhooble, ayaa si rasmi ah tartankaasi soo gabagabeeyey, isagoo dhalinyarada kala duwanna ugu ballan qaaday inuu tartankan halkaasi kasii socon doono.
Koobka wax fara badan baa naga faa'iiday. Waxaa laga faa'iiday isdhexgalkii iyo isbarashadii. Waxaanu joogtaynaynaa haddaanu nahay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha inaanu sanad walba qabanno. Sanad walba waanu qaban doonaa koobka, waanu joogtayn doonaa. Aad iyo aad baanu ugu soo dhaweynaynaa dhallinyarada dhammaan Somaliland. Waxaan leenahay qabyaaladda ka fogaada, waxaad samaysaan horumarka ay ka mid yihiin ciyaaruhu, aanu idiin joogtayn doono. Waxaanu aad iyo aad ugu hambalyeynaynaa wasaaradihii iyo hay'adihii madaxa bannaanaa iyo dadkii ka soo qayb qaatay iyo shaqaale weynihii dowladda. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa. Koobkaas intuu socday si qurux badan buu u socday. Waxaa weeye cidna nama eedayn. Wasaarado waaweyn oo ugu waaweyn dalka nagala dhaqday, dhibcihii waa naga saaray. Waxaa ugu horreysay madaxtooyada Somaliland oo 3 maalmood markaan joogay naga saaray dhibcihii, naga qaaday koobkiina naga saaray. Marka cidina isku xaban mayso, cid baa na watay iyo cid baa na saaraya garabka. Waxaan u malaynaya inaysan jirin. Marka wariyaasha aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa.